Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay weerarkii shalay galabnimadii kooxda argagixisada ay ku qaaday godka weyn ee Jilcow ee gacanta ay ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, dowladda federaalka oo war ka soo saartay iyo sidoo kaleeto kooxdii hubaysnayd ee ka dhex dagaalamaysay gudaha, qaabka loo soo afjaray, tiradooda iyo weliba khasaaraha inta aynu xogogaal ka nahay ee na soo gaadhay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa dhanka kaleeto jira tuhano waaweyn oo markaasi soo dhexgalay laamaha amniga, iyadoo markaasi looga shakisan yahay in ciidankan hubaysan ee kooxda argagixisada ee gudaha xarunta galay iyo weliba gaadhigoodaba ay ku lug lahaan karaan ciidanka qaybo ka mid a, iyadoo markaasi baraha control ee dhammaan ay soo mareen ay si amniya ay kusoo mareen. Waxaa sidoo kaleeto aad loo hadalhayaa godkan Jilicow, sidee ayay markaasi ku suurta gashay in koox hubaysan oo gaadhi qaraxa haddana wada oo gaadhiga dhan qarax uu ku rakiban yahay ay markaasi soo gaadhaan oo ay kasoo gudbaan dhammaan checkpointyadaasi? Waana sababaha markaasi keentay shakiga weyn ee laga shakisan yahay qaar ka mid a ciidamada ku sugan baraha control ee markaasi laga hubiyo godkan Jilicow oo ah xarunta dambi baadhista ugu weyn ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhanka kaleeto, gaadhigan ayaa dhowr jeerba la sheegay in laga celiyey madaxtooyada, waana mid markaasi muujinaysa in kooxdu ay markii hore dooneysay inay weerar ku qaado xarunta madaxtooyada Soomaaliya, balse ciidamada ilaalada madaxtooyada ay markaasi ahaayeen kuwo aad u feejigan, ayna celiyeen gaadhiga oo ay u diideen in uu markaasi u gudbo dhanka madaxtooyada. Waa arrin kaleeto oo markaasi cabsi weyn abuureysa, iyadana bal waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, geerejada iyo sidoo kaleeto goobaha markaasi lagu buufiyo gawaadhida ayaa ama looga bedelo rinjiga ayaa iyaga naftirkooda lagu bilaabay baadhitaano waaweyn, iyadoo la sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ay hadda hayso raadad la xidhiidha gaadhigan halka uu kasoo baxay ama geerajka markaasi laga soo buufiyey, iyadoo aan rajaynayno in saacadaha inagu soo aadan markaasi la helo xogtiisa oo dhammaystiran. Iyadana mid iyo labo ayaan kasoo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay in saaka uu u duulo magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Axmed Maxamed Islaan, halkaasoo wadahadallo uu ku dhex mari doono Axmed Madoobe iyo isaga. Wafuud kaleeto oo heer caalamiya ayaa la sheegay ilaa iyo shalayto inay gaadheen magaalada Kismaayo, kuwaasoo ka kala socday Etoobiya iyo weliba Kenya. Iyadana wadahadaladaas iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, shalay galabnimadii kooxda argagixisada ayaa weerar ku qaaday xarunta baadhista ugu weyn ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ee loo yaqaano Godka Jilcow. Godka Jilcow kooxaha argagixisada waaweyn, dambiilayaasha waaweyn ayaa halkaasi lagu xidhaa oo la geeyaa oo markaasi baadhitaanadooda lagu sameeya. Hay-adda nabad sugidda ayaana gacanta ku haysa. Xilliga ay gelahayeen xilli galabnimo ayay ahayd. Kooxda argagixisada gaadhi walxaha qarxa ay kasoo buuxiyeen iyo weliba dabley hubaysan oo dowladda federaalku ay ku sheegtay toddoba xubnood inay ahaayeen ayay kusoo weerartay. Gaadhigu markuu isqarxiyey, toddoba xubnood ayaa la sheegay inay gudaha ay galeen. Saacado badan ayay ka dhex dagaalamayeen, balse dadaal dheer oo laamaha amniga ay bixiyeen, weliba gaar ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ayaa ugu dambeyn soo afjaray oo dhammaan xubnihii gudaha galay halkaasi ku toogtay. Warka ka soo baxay dowladda federaalka laguma sheegin khasaaraha dhinaca dowladda soo gaadhay. Ilaa iyo hadda dowladdu ma aysan faahfaahinin khasaaraha dhanka ciidankeeda ka soo gaadhay weerarkaasi, balse khasaare waa jira. Waxaana soo gaadhay sawirada qaar ka mid ah ciidanka geesiyaasha ee booliska Haramcad iyo weliba kuwa nabad sugidda oo halkaasi ku geeriyooday. Tirada ilaa iyo haddana soo gaadhay waxay kor u dhaafayaan shan xubnood, balse dhanka dowladda federaalku ma aysan faahfaahinin oo iyaga dhinacooda ma aysan sheegin khasaaraha rasmiga ee markaasi dhinaca dowladda federaalka ka geeriyooday iyo kuwa ka dhaawacmayba. Khasaare laakiin waa jira, dhimasho iyo dhaawacbale ka hor dhici mayno, dowladda federaalka ayaa ka sugaynaa. Dhinaca kaleeto, waxaa socdo baadhitaano xoogan oo markaasi ay wadaan laamaha ay qusaysay amniga dowladda federaalka, kuwaasoo lala xidhiidhinayo habka amaba.
Sida fudud ee markaasi gaadhigan oo qarax uu ka buuxo oo ciidan hubaysan ay saaran yihiin ay kusoo gaadheen godkii ugu ilaalinta badnaa ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Gaadhigan sawirro hordhaca oo la helay ayaa muujinaya in markii hore uu isku dayey madaxtooyada inuu tago, oo markaasi weliba dhowr jeer baa la soo celiyey baa layidhi. Dhowr jeer baa la soo celiyey, madaxtooyada laga soo celiyey. Ilaa laba jeerba madaxtooyada ayuu dhinacyo kala duwan ka soo galay, waana la soo celiyey. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa diiday in gaadhigaasi uu gudbo. Waxa ayna la hadleen taliyaha madaxtooyada, kaas oo gebi ahaanba diiday baa layidhi in madaxtooyada gaadhiga uu gudbo, iyagoo markaa isticmaalaya taliyo sare oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA inay yihiin, oo ay markaasi iska dhigayaan in laamihii amniga ay yihiin. Taliyo hebel baanahay, maxaa la ii joojinayaa, maxaa la ii diidan yahay, maxaa laygu waxa weye gaari madaxtooyada laygu diidaya, wax noocaasa markaasi ay ku doodayaan. Balse laamaha amniga oo feejigan ayaa yidhi maya, gaadhigan ma gudbayo oo ma gudbayo dhanka madaxtooyada. Balse waxay hafeen laamaha amnigu gaadhigan soo nonoqday ee madaxtooyada kusoo nonoqday in la baadho oo baadhitaan lagu sameeyo. Ugu dambeyn markii loo diiday madaxtooyada inuu aado ayaa la sheegay in markaasi weerarkooda ay u jahaysteen godka Jilicow, oo si toosa gaadhigu godka Jilicow u aaday. Ugu dambeynna markaasi uu sidaasi gaadhigu kuna qarxay, weerarkuna uu ku bilowday. Waxaa dhanka kaleeto iyadana shiki weyn ka taagan yahay gaadhigan bara control buu soo maray ama checkpointyo ayuu soo maray oo aad weliba loo hubiyo. Maxay tahay sababta intaasoo checkpointyo uga soo gudbay iyadoo markaasi aan la hubinin? Godka Jilicow naftigiisa waa xarun baadhitaaneed oo sirdoon, aad baana loo ilaaliyaa amnigeeda. Checkpointyada soo galoo dhanna baadhitaanaa lagu sameeyaa, ciidan baa jooga. Maxaa fududeeyey baa laleeyahay in kooxdu ay gaadho xaruntii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ugu sarreysay dalka? Meesha marka tuhno badan baa ka jira, baadhitaanaha socda oo ayaga naftirkooda ciidankii ku sugnaa baraha control ayaa waxaa laga shakisan yahay xubno ka mid ah inay fududeeyeen oo kooxda ay la shaqaynayeen. Waxaa dhanka kaleeto iyadana baadhis lagu hayaa garajada markaasi gawaadhida kalarka looga bedelo oo markaasi lagu buufiyo, oo ayaga naftirkooda waxaa la hayaa baa laleeyahay saacadihii ugu dambeeyey la sheegaya in hay-adda nabad sugidda ay wado baadhitaano oo ay haysa raadad gaadhigan halkii laga soo buufiyey. Ilaa iyo dhowr garage ayaa la tegey oo ilaa xalayba loo daatoo la tegay. Raadad fiican baana hadda socda oo la hayaa baa layidhi, oo waa lagu raad joogaa dhagarqabayaashii fududeeyey buufista gaadhigan markaasi loo ekeysiiyey gaadhigii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee calaamadii hay-adda lagu buufiyey. Dhanka kaleeto waxaa iyada naftirkeeda tuuno aad u waaweyn ay ka taagan yihiin, sida amaba aad looga walaacsan yahayba sida lagu kala saari karo ciidankii nabad, waxa weeye ciidankii amniga ee Soomaaliya iyo kooxdii argagixisada, maadaama astaamihii oo dhan ba ay soo qaadanayaan kooxda argagixisada. Waa halis kale naftirkeeda oo walaac ku keenaysa laamaha amniga iyo sidii markaasi looga hortegi lahaa si aysan u dhicin fal noocan oo kale oo mar kale aysan usoo noqonin. Isku soo duuduub, kooxdii waa lasoo afjaray, meydadkooda waa lasoo bandhigay. 7 xubnood ayay ciidan ku toogteen. Xaruntii hadda iyadoo burbursan oo gebi ahaanba dhulka la dhigay sidii gebta xal oo dhan la iskugu hayay ilaa shalay galabnimadii lagu dhex dagaalamayay ayay hadda haawanaysaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filayey ama la filayaa in maanta uu tago. Sidaad u dhigtaba, shalay waxaa la filayay inuu tago, tegi doono maanta oo Axada magaalada Kismaayo oo uu halkaasi kula kulmi doono Axmed Madoobe. Weerar baa dhacay, inuu baaqsan doono, weerarkaasi uu baajin doono iyo inuu imaan doono dee sidiisii safarka ku imaan doono lama hubo. Laakiin maanta waxaa la filayaa magaalada Kismaayo inuu ka dego, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, Axmed Madoobe ay ishor fadhiistaan, kulankoodii ugu horreeyey ay halkaasi ku wada qaataan. Shalay waxaa magaalada Kismaayo gaadhay labada taliye ee sirdoon ee dalalka Etoobiya iyo sidoo kaleeto Kenya. Nuuraddiin Xaaji iyo Ridwan ayaa tegay magaalada Kismaayo, oo Etoobiya iyo Kenya waxay waxa weeye ay hormuud ka yihiin wadahadalladan. Waa labada dowladood ee markaasi dhexaadinta wada ee labadan oday doonaya inay markaasi wada hadashiiyaan. Waxaana la sheegay in labadan taliyaba ay kulamo la qaateen madaxda markaasi ama dhahne Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Mas-uuliyiinta kaleeta ee maamulka Kismaayo inay kulamo ay la qaateen. Wadahadallada marka Etoobiya iyo Kenya ayaa daadihinaya, Imaaraadkuna dabada ayuu ka riixaya. Weliba waxaa la filayaa in mas-uulka markaas Imaaraadka ugu xilsaaran dhanka wadahadallada uu la socdo oo soo raaci doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la filaya oo la sheegaya. Ciidamo hordhac u ah safarka madaxweynaha ayaa shalayta gaadhay magaalada Kismaayo, kuwo kalena saaka ayaa la rajaynayaa inay gaadhaan. Waxaa dhanka kale iyadana magaalada Kismaayo gaadhay ciidamo si gaara u tababaran oo dhanka Kenya ka socdo, amniga madaxweynaha loogu talagalay inay qeybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, oo weliba dharcad u badan ayaa iyadana labadii habeene ugu dambeeyey ku sugan magaalada Kismaayo oo qeybka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ayaa sidoo kale iyagana heegan la geliyey oo qaybo kamida loogu talagalay inay amniga madaxweynaha iyo aagga uu tegayaba ay markaasi sugaan. Si kastoo noqotoba, wadahadalladu waxaa la rajaynayaa inay bilaaban doonaan maanta. Miyuu tegi doonaa Xasan? Ma dibudhac buu ku weerarka maa dibudhac ku keenay oo berri ayuu ka dhigan doonaa? Lama garanayo, waynu eegi doonaa saacadaha inagu soo aadan. Hadda waa mina subax hore ayay soo kala cadaan doontaa hadduu Alla idmo. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiinaya. Halkaad mar weliba iga daawan kartaan waa Warsan TV. Fadlan aynu isla soconno.